Allahu akbar! Maanta waa farxad walaalaheen, anigoo ku bilaabaya kana codka amba hadalka odayaasha, odayaal dhaqameedka amba salaadiinta Somaliland, anoo afkoodii ku hadlaya, waxaannu maanta soo dhowaynaynaa raggii ugu qaalisanaa amba runtii meel dheer ka taagnaa Somaliland, ugu horreeyo Suldaan Cigalle oon runtii nin qaali ah yaa. Ninkaa waan soo dhowaynaynaa. Nimankaasi wuu ku mudan yahay Somaliland, waddankiisii buu yimid maanta. Yar iyo weyn waad aragteen dadka sida loo soo dhoweeyey, inta soo socotaa ka daran. Waxaannu leenahay maanta dalkaagii baa timid, Somaliland baa timid, ku soo dhowow, ku soo dhowow, salaan diiran qaado. Annaguna insha Allaahu intani waa hordhicii, intaana dambe xafladaha dambe iyo soo dhowayntiisu way noo dambayn doontaa. Hadalka badin maayo intaa. Waxaan leeyahay Irir Samaale ha israaco, ha israaco, kor ha u kaco, cadowgii ha jabo. Taasaan hadalka maanta ku soo koobaya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, anigoo Ugaas Xuseen Cismaan Xasana iyo kana hadlaya odayaal dhaqameedada maanta aqalkoodii ku hadlaya. Waxaan leeyahay soo dhowaada dhammaantiin. Irir Samaale israaco, uu midoobo, isagoo maanta Somaliland yimid oo dalkiisii yimid, inuu maanta aannu u muujinno kalgacalkaannu u hayno iyo wanaaggaannu u hayno waddankiisii iyo maanta iyo qaybahaannu ka koobnay, odayaal salaadiintii, waxgaradkii, dhallinyaradii, bahda bulshada, miidiyaha, dhammaan marwooyinkii, dhammaan Somaliland.
Calaa rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan halkan u taagannahay soo dhowaynta wafdiga ballaadhan ee inooga yimid walaalaheenna Irir Samaale ee inooga yimid Soomaaliya. Waxaan ku soo dhowaynaynaa Somaliland, dalkooga iyo dadkoogii oo bannaanka u taagan oo kalgacayl iyo walaaltinimo u muujinaya ayaan leennahay. Dalkiinna ku soo dhowaada, dadkiinna ku soo dhowaada, Dir ku soo dhowaada, Irir Samaale ku soo dhowaada. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Farxad weyn bay noo tahay oo taariikhi ah inaan maanta halkan idinku soo dhowayno. Assalaamu calaykum.
Daanka guud ee Irir Samaale, annagoo ah Dir weynkii galbeed ama waqooyi galbeed ee Somaliland, waxaan ku soo dhowaynaynaa halkan dowladda barakaysan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland. Waxaan ku soo dhowaynaynaa suldaanka Irir Samaale. Ku soo dhowow baan leenahay, aqalkaagii koowaad ama kii labaadba ayaan kugu soo dhowaynaynaa. Annagoo qalbi furan baan kugu soo dhowaynaynaa haddaan nahay Dirkii galbeed. Soo dhowow.
والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Anoo ku hadlaya afka beelweynta Madaxweyne Dir, maanta waxa aan halkan ku soo dhowaynaynaa wafdiga qaaliga ah ee Irir Samaale ee nooga yimid dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Waxaan leeyahay wafdiga ku soo dhowaada dalkiinnii, waddankiinnii ku soo dhowaada. Marti kuma tihidin, marti kuma tihidin, waddankiinnii ku soo dhowaada. Waxaa kaloo leeyahay Irir Samaale ha israaco, Irir Samaale ha midoobo, Irir Samaale ha waaro, Irir Samaale ha jiro oo ha joogo. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa walaalaha iyaga Irir Samaale ee uu hoggaaminayo Suldaan Cigalle Hooley oo nooga yimid Muqdisho nooga yimid. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa dalkiisii, magaala madaxdii Somaliland, Hargeysaannu ku soo dhowaynaynaa. Suldaan, ku soo dhowaada dalkiinnii, ku soo dhowaada magaaladiinnii, ku soo dhowaada qalbi furan, gacmo furan, soo dhowayn wanaagsan, arrin wanaagsan iyo muxuu ahaa nabadqab iyo bashbash iyo barwaaqo iyo roobkii oo da'ay. Ku soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada.
Ku soo dhowaada aanu leenahay. Kaad ka timaadeen iyo kani waa isku mid. Waannu soo dhowaynaynaa gacmo furan. Talifal iyo tafadal baanu. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Maanta waxaannu aad ku soo dhowaynaynaa walaalahayo ayaannu aad u soo dhowaynaynaa. Hadal kale inooma furna. Waxaannu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaanan xaggan uga mahad celinayaa qoladiinna saxaafaddu. Wax su'aalo noo furan ma jiraan. Waxaan kaloon u raacinayaa ina Cigaal dabadii inankaa Sakariye ayaa ku suntan dadaalkaa faraha badan leh. Waxaanu leenahay Sakariye, Sakariye, waxaynu leenahay Sakariye waa nin aad iyo aad u qiimo badan. Sakariye waa la og yahay. Maanta ina Cigaal dabadii taariikhda isagaa qaatay. Subxaan rabbika.
Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Ilaahay baa ku mahadsan. Maanta waa Ramadaan, waa maalin khayr, waa maalin barakaysan.
Waxa weeye wafti culusna waa soo dhoweynay oo nooga yimid Soomaaliya. Anigu waxaan ahay oon ku hadlayaa magaca nimankii Hawiye ee reer Somaliland ee Hargeysa degganaa, magacoodii baan ku hadlayaa. Waxaan soo dhoweynay wafti culus oo ballaaran oo ka yimid koonfurta Soomaaliya. Halkan waxaa laysugu yimid xafladdan iyo soo dhowayntani ay tahay beeshii Irir Weyne ayaa dhaska laga jafayaa oo boorka laga jafayaa oo laysu keenay oo halkan isugu yimid. Irirnimadiiba boorka laga jafayaa, barnaamijkii baa la aslaaxinayaa insha Allahu tacaala. Barnaamijkani wuu aslaaxay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanoo najixiyo, hanoo aqbal.
Muuse Direed, Muuse Direed, reer Sheekh Muuse oo ku hadlaya magaca reer Sheekh Muuse, Muuse Dheriye. Waxaannu soo dhowaynaynaa suldaanka ama boqorka Irir Samaale. Waxaannu leenahay soo dhowow, waxaanu leenahay ha israaco Irir Samaale, ha israaco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Annagoo ka nimiday magaalada Muqdisho, waxaannu nahay dadkii dad isugu dhowaa, dadkii dad isugu jeclaa, dadkii dad maxay ahayd wafdiga iyagii ka yimiday Muqdisho. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaan nimid dalkeennii labaad, waxaan u nimid dawladdeennii labaad. Waxaan leenahay hambalyo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu Irir Samaale kor noqdo, madaxda Irir Samaale in Ilaahay kor ka dhigo. Muusow gacalkaygiyo how kama gaabsakaaro, war Muusow gacalkaygiyo how kama gaabsakaaro, gobataygeesiyo aan la gaari karin ogolka dhalan doona guuleeda laha ka dhigo. Waa mahadsantihiin.
Inaan nimaadno dowladda Somaliland, walaalaheenna, dadkaanu ehelku nahay, Raashi Isxaaq, Irir Samaale, aad iyo aadaan u soo dhowaynayaa. Waan ku faraxsannahay. Waxaan nahay wafdigii ka imaaday Muqdisho. Wax badan baa nala dhehayay Somaliland idinkoo Irir Samaale ama ka degi kartaan, dad bay noo taallaa shuruud. Markaasaan waxaan nidhi annagoo Irir Samaale ah ayaan Somaliland ka tegaynaa, waadna arki doontaan. Waxaa la yidhi ilaa fool ku taalla, ilbaa fool ku taalla. Maanta maxay u jeedaan Soomaalida kale? Reer Baahal iyo reer kale maxay u jeedaan maanta? Dadkiina dacaydaynay maanta maxay u jeedaan? Qaranka Somaliland iyo Irir Soomaali dhaqankii oo na soo dhoweeyey, shacabkii oo na soo dhoweeyey, dhallinyaradii, hooyooyinkii, maxaase dhaqankii guurtadii Somaliland. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Guul iyo gobonnimaan leeyahay walaalayaal. Gurigeennii baan joognaa, gurigeennii baan ka nimid. Irir Samaale Afrika oo dhan buu ka talinayaa, Afrika oo dhan, Afrika oo dhan. Soomaalina waa sagaalkii Samaale iyo Daarood bas waaye. Laakiinse cidaan dulmi ugu soconno ma jirto. Waxaan u soconnaa walaalnimo iyo midnimo. Cid waa maalin Rabadaana, waa maalin Rabadaana, waa maalin khayr badan. Ilaahay horta khayrka hayna waafajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa balaayada socota inuu Ilaahay qaboojiyo. Dadku waa walaal, waa abti, waa owsan, waa diris. Waxaa u wanaagsan walaalnimada iyo heshiiska, taasaan ka shaqaynaynaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, ilma adeerayaal, nin cir ka soo dhacayna ma jiro, dhul ka soo dhashayna ma jire. Nin walba nin buu leeyahay, walaal walbana walaal buu leeyahay. Walaalnimadeennii iyadoo hadal abaa laga cabsaday, weli hadal bay taagan tahay. Yaa weli wax kale ma gaarin, hadalkeedii baa laga cabsaday. Hoosu dhiga, ani waa gaabanaya. Hadalkeedii baa laga cabsaday. Arligan Ilaah baa iska leh. Arligan Ilaaha lehe, islaamnimadu fiicana. Iga daba qaada horto. Shiribkaa idin barayaa maante. Arligan Ilaaha lehe, islaamnimadu fiicana, islaamnimadu fiicana, Irir Samaale anehe, awoodii Afrikanehe, Samaal uu fiicana Reer Shiikh Isxaaqne ehel yaa iqriibanehe Irir Samaale anehe awoodii Afrikanehe Somalilan iftiin badna arey irirkaan qurux badna. Salaamullah, salaamullah.
Soomaaliyeed baan nahay, irir weynaan nahay. Ninkii ka nixi lahaa iyo ninkii kaleba walaalaheen baan garab taagannahay. Wixii ay qabaan ciil iyo caro, walaalaheen baan garab taagannahay, walaalaheen baan gacantooda nahay. Nin walaalkiis ka faani kara iyo nin walaalkiis lagu kor cuni karaa ma jiro. Nin walaalkiis waxa ku dhacaya ku faanhaya iyo nin walaalkiis maaragtay ninkii u qaba, waxaan leenahay cadhuuftaada dib u laq. Ninkii Daarooda, annagu Irir baan nahay, ka naxow nafta waa. Waa ku mahadsan tihiin, ka naxow nafta waa, annagu Irir baan nahay.
Aadaa idiin salaamaynaa, maasha Allah. Uqaasha dhammaan, waxaa waaye shacabkii, madaxdii oo nagu soo dhaweeyey Cigaal International, maasha Allah, guulay noo tahay. Annagoo waxaa waaye Irir Samaala Hawiya, maadaama aniga waxaan ahay curadkii Hawiye, Murusadaan ahay, maasha Allah, guddoomiyaha dhallinyarada beesha Murusade Dayniile. Waxaa waaye hambalyaa inkaga wadaa iyo salaan, waana idin salaamaynaa, waana ku faraxsannahay. Reer Somalilan oo nabadiinna iyo farxaddiina la arki waaye, semberina way jirtaa. Nabadda iyo dowladda markii la arko mucaarad lama waayo, ma fahanteen? Marka nabadda wiil waxaa waaye nabad dhaanaas la nuuga leh, colaad waxba ma darayso. Dagaal waxaa waaye wiilaa ku dhintay, wiil kuma dhasho, dal baa ku burburee, dal kuma dhismo. Marka nabadgelyada ha laga shaqeeyo, ictiraafkiina wuu soo dhow yahay. Cid walba maanta waxaan ka codsanaynaa nabadgelyada Somalilan inay ka qayb qaadato ee dagaalkeeda ka qayb qaadanin. Annaga Hawiyaa nahay, samaanaa nugula ogyahay. Mar walba waxaa waaye wanaagaan wadnaa, wanaagaa u imaanay. Irir Samaalana Ilaaha naga beero, annaga ma dooran, Ilaahay baana dooray. Mar walbana Irir Samaalaan leenahay, fiifaan leenahay, meel walbaa joogtiin reer Somalilan, nabadiinna iyo waxaad ka fikirtiin jiritaankiina, insha Allah. Waxaa waaye dowladda markay dis qaato ay baxdo, sember waxaa jira qabasho iyo jiidjiid. Marka jiidjiidkan waa ka baxaysiin, waan idin salaamaynaa jamhuuriyadda.
بسم الله، اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Dhammaan marti sharaftaas halkan iskugu timid ee soo dhoweynta u timid ee dhaqan leh ee siyaasiyiin leh ee cid walba leh, waxaan leeyahay, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta halkan hadal badan umaynaan iman, intii la yidhi waa la yidhi. Waxaan ku soo dhowaynaynaa Suldaan Axmed, Suldaan Maxamed Cigalle Hobeley oo ah madax dhaqameedkii koonfurta Soomaaliya inooga yimid, ahna guddoomiyaha guud ee Irir Samaale.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan madaxda dhaqanka, boqorrada, ugaasyada, sulaadiinta, garaadyada, ningarboodka, gabdhaha quruxda badan ee Somalilan, odayaasha, dhallinyarada, baada saxaafadda ee tabinta ku howlan howshan, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa iyo intaan carab nabina salaanta Islaamka oo ugu sharaf badan salaan la isku salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay. Runtii sharaf iyo karaamo ayay ii tahay iyo si milgaleh in laygu soo dhoweeyey Somalilan. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa. Runtiina sharaf iyo karaamo ayay ii tahay. Waxa weeye xafladani soo dhoweyntii waa idinka aqbalnay sida sharafta leh, karaamada leh, milgaha leh aad noo soo dhoweyseen. Somalilan waxay leedahay cadow fara badan, mid gudaha iyo mid dibadda ah. Haddaan nahay Irir Samaale, meel walboon joogno dowladda Somalilan waan difaacaynaa, waan garab istaagannahay. Haddee ictiraafkeedana waxa weeye waxaa wax yar baa dhiman, insha Allahu tacaala waana la gaarayaa. Marka wakhti kululna waa lagu jiraa oo soona. Marka warkayga intaasaan ku soo gabagabaynayaa. Ilaahayna tawfiiqda hana waafajiyo, wixii sharana Allah naga xijaabo. Wixii kale oo su'aalaha ama xafladdu waa inoo dambaysaa. Saxaafaddu waa mahadsan tahay, saxaafaddu way mahadsan tahay. Wixii wara waa noo dambaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.